Shirkadda sifaynta biyaha ee Somaliland Water Technology ayaa maanta soo bandhigtay qalab cusub oo loogu talagalay sifaynta biyaha la cabo, qalabkaasi oo loo isticmaalayo guryaha ay ku jiraan qasabadaha biyaha laga cabo. Shirkaddan oo ay leeyihiin muwaadiniin qurba joogahi waxay macluumaadkani ku shaacisay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco, kaasi oo dadweynaha Burco u soo bandhigay qalab cusub oo loo adeegsanayo sidii biyaha looga saari lahaa wixii dhadhankooda bedelaya, si biyuhu u noqdaan saafi ku habboon cabitaanka. Maareeyaha shirkaddan sifaynta biyaha, Cali Maxamed Oogle, oo shirkani jaraa'id ay kala qayb galeen dhakhaatiir muujinaysa tayada biyaha, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inay dalkan Somaliland keeneen farsamo ku cusub oo aanay hore looga shaqayn.
Ujeeddada aanu ka lahayn furitaanka halkan waxay ahayd marka ugu horeysa inaanu de anagu ka dhiganno shaqo, mar labaadkana aanu dadka iyo waddanka kusoo kordhino wax cusub oo wax u taraya ama caafimaadkooda, carruurta yaryar, dadka waaweyn, qof kasta oo ka mida bulshada. Oo aanu ku haynaa nooc kitchenka lagu xidhi karo. Marka aad kitchen ku xidhato, biyahaagii way safaynayaan, way filtaraynayaan. Qofka aanu ka iibino wuxuu leeyahay guarantee sanada. Sanadkaa annagaa ka mas-uula wixii ka xumaada oo u hagaajinayna.
Yaasiin Maxamuud Diilood oo ka mid ah saraakiisha shirkadani ayaa isaguna ka warbixiyey qaabka farsamo ahaan loogu xidhayo xaafadaha kala duwan qalabkan.
Waxaa lagu xidhaa kitchenka lagu xidhaa ama madbaxa. Taangigan wuxuu qaadaa adigu 4 galaan oo biyaabuu qaadaa. 16 jeer ayuu buuxinayaa taangigan. Marka adigu waa foosto biyo macaan ayuu reerku helayaa. Haddii ay ku nooshahay guriga 10 qof, hadday ku nool yihiin, biyahani way ku filan yihiin, biyihii caddaa ay cabayeen ee macaanaa ee xareedda ahaa.
Sidoo kalena Doctor Xuseen Maxamuud Ducaale oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu xusay inay caafimaad ahaan sifaynta biyuhu tahay mid ku habboon cabitaanka, kaasi oo uu xusay in biyaha inta badan ay ku jiraan milix iyo waxyaabo badan oo aanu ishu qaban karin.
Intaasoo dhan haddii la helo, waxay biyahaas noqonayaan biyo badan, biyo nadiifa oo la cabbi karo oo qofka waxba yeeleen. Haddii biyaha ay bacteria ku jirto, dadku waa ku shumaan, sida meelaha waqtiyada abaarahan oo kale dhacaan, meelaha biyo yaraadku ka dhaco.
Xubno ka mida dadweynaha magaalada Burco oo iyagu isticmaalay qalabkan ayaa ka hadlay isbeddelka ay ku arkeen biyahan.
Ilaa kii yaraa, ilaa xalay ka dhashay, ilaa kii weynaa, ilaa reerkii o dhan baa wada isticmaalaya. Markaa mishiinkan markaanu isticmaalnay, biyihii safaysan oo saafiya oo xareed oo kale baad cabaysaa.
Mashiinkan annaga ayaa xidhanay, teergaraynay. Waa mashiin aad iyo aad u wanaagsan runtii. Waanu kaga raysanay biyihii, maxaan ku leeyahay, dibadda aan kusoo iibinanay iyo kharashkii badnaa ee dee naga baxayay.
Biyaha qasabada laga cabo ee magaalada Burco ayaa inta badan waxay ka yimaadaan ceelal ay hagto wakaalada biyaha, kuwaasi oo isugu jira kuwo dhadhan ahaan adag iyo kuwo macaanba, waxaana qalabkani kor u qaadi doonaa tayada biyaha magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.